Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow wuxuu ka degay magaalada Abu Dhabi. Waaye, siduu ahaa istiqbaalka marka soo dhoweynta siday ahayd? Waxaa aada miidiyuhu uga hadlayaan nimankan tartamaya ee Carabta. Waxay ku kala tartamayaan raaligaraynta iyo maaragtay maqsuudinta ninka la yidhaha Donald Trump. Sacuudiga markii uu ka soo degay hawada Sacuudiga, markuu soo galay, diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ayaa dhinacyada ka marayay ilaa diyaaraddiisu ay ka degato garoonka diyaaradaha ee Boqor Khaalid ee magaalada Riyaad. Halkaas saasay ahayd. Kadib roog buluug ah ayay fidiyeen Sacuudiga, sidaasaa lagu soo dhaweeyey. Soo dhaweyntaan ka hadlaynaa. Markii uu tegay Qatar, iyaduna tabtii oo kale waa la koobiyey. Markii hawada diyaaradiisu ay soo gashay, diyaaradaha dagaalka ee Qatar ayaa dhinacyada ka maray. Kadib airportkii uu ka degay, roog casaa loo dhigay, sidaasaa lagu soo dhaweey. Qoraxaa lagu soo dhaweeyey. Marka labada meel, Sacuudigana qoraxda ayaa lagu soo dhaweeyey, macnaha diyaaraddu bannaankay taalay, qoraxduu kusoo degay. Qatarna qoraxda. Nimankaan marka waxay yidhahdeen waa inaa ka duwanaanaa ninka odaga ah, raalligarayntiisa iyo soo dhaweyntiisu waa inuu xoogaa soo dhaweynta xataa uu wax dareemo, waayo inay kala duwan tahay. Diyaaraddiisu waxay gashay hawada Imaaraadka, diyaarado Imaaraadku leeyahay dhinacyada ka socday, waa tabtii oo kale. Way degeen. Markay diyaaraddiisu degtay ayay maaragtay xaggee marka diyaaraddiisa ku xiratay? Diyaaraddiisu se u soo socotay, meel waxaa lagu soo xiray uusan qorax iyo kulayl iyo waxba arkayn. Qasriga albaabkiisaa lagu soo xiray. Albaabka diyaaradda markuu ka soo dego, meel habaysan oo mukayf leh oo airconditionkoodu shidan yahay ayuu ku soo soconaa. Dadka uu qaabilayana meeshaa qabowga ah oo raaxada ahay ku jiraan. Horta odagii qoraxdii iyo wixii iyo meeshii lagu soo dhaweynayay iyo dhididkii ka daadanayay meeshaan ma jirtaa layidhi. Duqa waa kana odagii marka meeshaasu ka soo degay. Ninkii marka madaxweynaha Imaaraadka ahaa, Maxamed bin Zaayid, ayaa meesha ku sugayey. Waa la soo dhaweeyey. Caruur yaryar oo ubaxyo wata oo calamada Maraykanka iyo maaragtay iyo wata ayaa iyaguna halkaa kusoo dhaweynaya. Marka odagii marka Trump ahaa halkaasuu dadkii ku gacan qaaday. Meeshaasuu marka isagu qorax dhan isma arkayaan. Marka wax qorax la yidhaahdo lama tusin. Kulaylka xaddaaf waaye. Hadda xiliyadan oo kale weliba aadaa u kulushahay Khaliijka iyo waktiga uu tagayay. Marka odagii marka meeshaas horta waa looga yaabsaday. Marka dadkii saasuu u gacan qaaday, kadibna sidaasuu maaragtay ku soo degay. Istiqbaalkii sidaasuu ahaa waaye. Qodobka kale marka Imaaraadku ay sameeyeen, weli sheekadu waa socotaa ilaa caawo iyo ilaa berito iyo wax badanaa dhici doonaa waxyaabaha, laakiin hadda bilowgiiba waxyaabaha la qoraa, waxyaabaha moogtahay meeshan waxaa jira waxyaabaha la yaab kalaa lasoo qoraa. Nimankii Imaaraadka marka waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin annaga madaxweynaheenu maanta oo dhan ma dabasa soconayo Trump. Ninka Maxamed bin Zayed la yidhaahdo, waxay yidhahdeen waa nin dee madaxweyne ah, marka meel walba ma u raacraaci karo sida nimankii hore oo meel walba u raacraacaya u daba socday, kii Qatar iyo kii Sacuudiga iyo waxa meesha ma aha. Haye, odaga marka Maxamed shaqaal weliyal cahdiga maaragtay Abu Dhabi, ninka dhaxal sugaha ah ayaa soo kaxeeyey. Haye, ninkiiaa marka suu u soo waday Trump, masaajida lasoo dhexgeliyey. Masaajid la yidhaahdo Sheekh Zaid oo odaygii nimankan madaxda aabahood ahaa loogu magac daray, masaajidkiyaa marka la soo geliyey. Marka waxay leeyihiin odagii madaxweynaha ahaa ninkan dhaxal suguhu raaciyey, hawsha isagaa qabtay. Weliba annagu waxaan uga duwannahay nimankaa.
Muusig la ciyaaraya iyo maalkii dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka iyo casho iyo qararac iyo waxaasay ka daba wareegayeen. Annagu dee diinta Islaamka aan u sharaxaynaa, macnaha ninka la yidhaahdo Donald Trump masaajidda qiimaha ay leedahay iyo maaragtay Islaamka, maadaama dhowaan aan soo saxeexnay heshiis uu isagu hormuud ka ahaa, Abraham la yidhaahdo, oo diimaha inay maaragtay wax dhibaatahaysu isu keeneen, Yahuudiga iyo ninka Muslimka, kan Kirishtaanka, wax mushkilada oo dhibaataha oo ka dhex dhacaysa maleh, wax dhiba oo halkaa ka jira maleh. Marka annagu marka raalliyaan ka nahay heshiiskaas oo macnaha Yahuudda iyo Kiristanka iyo waxa dhan iyo inay nabad ku wada nool yihiin, oo wax diintu Islaamkuna ay diin nabadeed tahay. Marka walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum qul ina hudal, aayadda Qur-aanka meesha marka meesha nimankaanu aayadda Qur-aanka ka saareen. Marka sheekadii nimankanu marka waxay leeyihiin ninkii masaajidkaa la geeyey waa ku dhex lugeyn kartaa masaajidda iyo kiniisadaha iyo meelaha macbadyada Yahuudda, waxa dhan waa isku mid, Ilaahayaa lagu caabudaa. Hataa rabta intaa ku camiranay adiga caabudaadaada xaggaa ku camiranay. Xagga nimankii Imaaraadka ahaa waxaa social mediaha ka socda oo la leeyahay war nimanku nima see ahaayeen, war nimanku see u socdeen, ma diintii haddana ay soo faragashadeen oo macnaha diintii may ciyaar ciyaar ka dhigteen oo waxooda kale maa iska wataan, heshiisyadoodii iyo wixii ay iska saxiixan lahaayeen iyo meelihii kale ay geysan lahayen maa geystaan, maxay diinta kula soo cararayaan? Waxyaabaha ka socda social media waa yaabaysaan. Marka ilaa hadda waa cusub yahay wararku, ninkan hadda dhow uu tegay, ilaa intaasaa dhacday. Wixii kaloo dhaca waa idiin soo aruurin doonaa, barnaamijyada dambe ayaa kusoo qaadan doonaa. Adduunkan wax la yaab laha socda, nimankii Carabta ahaa nin walba markiisaa laga duubanayaa, xuufaay waaye, adiga keen meeqa haysaa intaan dhag, adiga keen intaan, adiga intaan dhag. Marka mid walba marka waxbuu gataa la leeyahay, kan waxbuu iga gatay, kan waxbuu gatay, kan waxbuu maalgelinayaa. Lacagtaasoo dhan waxay ku shubmaysaa Maraykanka jeebkiisa. Marka waa arki doonaa sheekada, laakiin waxaa Imaaraadka ilaa hadda ay sameeyeen intaasaa soo korortay. Wixii kaloo soo kordha oo lasoo aruuriyana waa idiin soo gudbin doonaa. Waddanka Turkiga waxaa ka socda shir. Shirku Ruushka iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo Ukraine. Halkaasaa marka doodaa ka socda oo wafdi Ruusha jooga in arrinkaa heshiis laga gaaro. Dhanka kalena waxaa barbar socda wasiirada arrimaha dibadda ee NATO, oo macnaha gaashaanbuurta NATO wasiiradooda ayaa iyaguna shirsan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka xataa waa ka tegay wafdigii Maraykanka ee madaxweynaha la socday, shirkaas ayuu tegey, wuxuu gooni ula kulmay wafdigii Ukraine. Halkaas iyaduna howlaha ka socota, waxbaa la bislaynayaa. Ninkii Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu la kulmay Zelenski, howl fiicana halkaa marka laga karkarinayaa si Ruushka iyo Ukraine ay bal heshiis u gaaraan. Donald Trumpna wuxuu leeyahay anigu qorshahaygu Jimcaha inaan tago Turkiga ayay noqon lahayd haddii Putin imaanayo oo wax natiijo leh meeshu kasoo baxayaan, marka horaan usii mari lahaa, laakiin hadda ninkii Putina lama hubo. Putin ma soo socdo. Barnaamijkaygii hore ayaan ku sheegay, wafdiyu soo diray, tafaasiishiisa wixiisa barnaamijkii saakay ayay ku jirtaa. Haddaba marka sheekadaas iyaduna halkaasay ka socotaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa Xamaas oo sheegtay inuu socdo qorshe gabagaba ah oo gargaarka loogu fasaxayo Gaza, qaybo ka mid a in lasoo gaarsiiya la rajeynayo.